Maanta waa jimcadii ugu dambeysay Ramadaan. Yaa Rabbi yaa Raxiim, hadda ahayd markii la dhahay jimcadii ugu horeysay Ramadaan. Waqtigeena saasoo ordaa. Hilibkaana maanta kasoo tuuri rabaa. Hilibkaaga kasroo maxuusaan ugu jilicsan yahay isoo weydiiseen. Yaa kaali anaa idin tusaay. Marka horeeta hilibkaaga waxaa lagaa rabaa inaa meel qurux badan oo jilicsan oo hilib yar aa soo gadatid, hilibka miiska kan ugu quruxda badan. Kabacdina aasaan dabka waxaa ku dhac cusbo yar iyo biyo iyo basal kusoo shubatid, kabsar caleen, daboolka aad saartid. Waxaa ku dhaha ammaan iska sii. Saan marka usoo korkar waxaa sameynaya kabsar caleen hadaa rabtid, xawaajiyaal hadaa rabtid, basal iyo barbarooni kusoo darso. Saan le u gadgadiya ku dhaho waxyar carafta. Kabacdi dabool saar muddo 5 daqiiqa, carafta dhexda ha ka galo. Kabacdi hilibkaaga saana diyaar kugu yahay. Kabaran hee, hilib yar oo macaan ah oo qofka aasiyay sidaa ku dhaho 10 mar kusoo lalaabanayo waaye. Bal soo tijaabi insha Allah, aadan ugu soo heli doontiin. Falowna halisoo dhaho had hilibkasa u jilicsan yahay ujeedin dhihina macalinay ah, mafahanteen? Hadda waa kaasaa hay-adan jeclaa. Bye.